Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagabowday xafladda sanad guurada 63aad ee 26-ka Juun ee markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa garabkayga ku sugan. Saacadda wasiir, xafladdu way noo soo dhammaatay.
Ugu faraxsanahay inaynu maanta caawa joogno sanad guuradii 63aad ee ka soo wareegtay xornimada Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Si gaara waxaan ka codsanayaa dhammaan noocyada warbaahintu inay ka qayb qaataan barnaamijka ama 63 guurada xornimada oo ay si mug iyo miisaan leh u faafiyaan una gaarsiiyaan daafaha adduunka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkana mahadnaqayaa inaad faafisaan oo qaybtiinna ka qaadataan. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.